Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay bannaanka iska dhigtay dadkii cunsuriyiinta Maraykanka ahaa. Waraysigan oo laga qaaday oo lagu magacaabo Face to the People, oo shacabka Maraykanka maalin walba oo Axada lagu horkeeno hadba dooda markaasi taagan qofka ay qusayso, ayaa Ilhaan Cumar mar kale waxa ay muujisay kartideeda, adeegeeda iyo in ay tahay gabar u diyaarsan Ameerikaannimo iyo senatarnimo. Sidoo kale waraysigani waxa ay markaasi fadeexad ku soo oogtay oo ay shaqadeeda u tilmaantay mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan dowladda dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar markani waxa ay muujisay in hay-addaasi ay gabtay shaqadeedii, taa beddelkeedana aan dadka Soomaaliyeed lagu eedeyn karin. Mar kale waxa ay dib isaga weerartay Trump. Waxyaabihii ay ka hadashay ayaynu fiirin doonaa oo qodobkan sidoo kale aynu ku eegi doonaa. Ninkan oo toddoba iyo markaasi 72kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida iyo kuwa Maraykankaba dood badan ka abuuray, lagu magacaabo Cabdi Iftin, ayaa waxaa markaasi laga saaray gebi ahaanba book fairkii ka dhacayay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka ee markaasi Minnesota, oo uu doonayay in buug uu ku soo bandhigo. Maxaa loo cogsaday iyadoo cancelled lagu soo qoray maantay oo dadku ay ku soo tooseen in gebi ahaanba book fairkaasi ninkani laga saaray? Ninkani marka waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ku haystaan maxaa ka runa? Maxaa book fairka looga saaray? Maxay dadka ugu codeeyeen codeyntii la qaaday in buuggaasi uu bandhigga buugaagta uu ka qayb galo iyo inuusan ka qaybgelin? Maxay dadku uga codeeyeen in ninkani laga eriyo meesha? Ninkani dabcan nin wadani Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya ka hadla ayaad ku taqaanay, laakiin wejigii dhowaan uu la soo baxay iyo waraysigii uu afkiisa ku bixiyey oo aan la translate garaynaynin ama AI aanan ahayn ayaa waxa uu keenay in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ka rooraan. Qodobadaas ayaan isleeyahay aad ku fiirisid qaybtani wararkeenna galabnimo. Soo dhowaada. Arrimaha Soomaalida Maraykanka oo aada u kacsan darteed waxaan jeclaysanay inaan kugu soo darno, dad badanna ay naga codsadeen bal xogihii ugu dambeeyey inaan ka hadalno oo aan halkan soo dhigno. Soo dhowaada, channelka soo raaca, subscribe siista, asxaabteena Facebook muuqaalkani like siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna ee galabnimo ee arrimaha Soomaalida. Dalka Maraykanka run ahaantii waxaa ka jirta caro xooggan oo ay abuureen cunsuriyiin ay ugu horeeyaan Trump iyo Elon Musk. Xisbiga Jamhuuriga ayaa dadka waxa uu ku kiciyey dacaayad xooggan. Dadka Maraykanka oo dhan maahane, xitaa dadka Maraykanka ee Soomaalida ah ayaa ugu daran dadka lagu kiciyey waxaa loo yaqaano cunsuriyadani xooggan ee ay la daalaadhacayso ee dadka jaaliyadda Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed. Haddaba targetka marka hore waxa uu ahaa Soomaalida oo ay hogaaminayso Congresswoman Ilhaan Cumar. Haddaba gabadhan waxaa lagu haysta waxay tahay sida ay meel cad uga istaagtay markii hore inta dagaalkan Soomaalida uu toos u bilaaban. Wixii lagu haysta waxay ahayd sida meel cad ay uga istaagtay arrimaha la xiriira Israa'iil, dhibaatooyin ka socday Gaza, wixii ka dhacay Kashmiir. Yacni maadaama ay Congress woman tahay, gabar muslimadana tahay, dadka muslimiinta ah ee caalamka lagu dhibaataynayo mas-uuliyad ayay iska saartay. Waana wax qof kastoo islaama qof kaloo muslimka ah walaalkiisa inuu danqado ay tahay. Arrintii marka waa ka soo gudubtay. Maraykanka, sidaad og tahay, bishii lasoo dhaafay Nofembar waxaa ooda laga soo qaaday faylal qarsoodiya oo madax badan oo Maraykana oo kan hadda xilka haya ee Trump uu ku jiro ay markaasi qayb ka yihiin. Faylashani nin Epstein la yidhaahdo ayaa laga soo qarxiyey, waana fadeexad, qaawanaan, wuxuushnimo, gabdho yaryar oo la kufsanayo, dhibaato daran loo geysanayo ayaa la soo bandhigay faylashani. Marka maalintii bannaanka loo soo saaray qayb ka mid a faylashani oo laga dhigay wax musalsal oo maalinba qayb soo baxa, ayaa maalinkii ku xigtay waxaad isku tegay xisbigii Jamhuuriga. Fadeexadda inay weyn tahay waa la arkay. Marka waxaa la yidhi, dhibkan sidee dhib kale ugu daboolnaa oo saxaafadda Maraykanka ee xagjirka ah aan indhahooda u aadinaa dhinaca dadka Soomaalida ah? Waxaa la yidhi marka Soomaalida nugul oo bilaa dowladda oo dal u dhiidhiya uusan jirin, Jaaliyadan yar ee inala joogta bal aynu ku bilowno. Waa sida dhibtu ay ku bilaabatay markii hore. Jaaliyaddii Soomaalida lagu bilaabay. Waxaa la yidhi waa lacagay diraan, waa tuugo, waxay dhaceen lacag milyuumaada, wax adiga saasoo kalea lagu eedeeyey. Kadib maalin kadib madaxweynaha Maraykanka 3 maalmood oo isku xigta ayuu shirar jaraa'id waxa uu ka sheegay arrimaha Soomaalida. Macnaha tani waa gogoldhigga waxa sida ay ku bilaabatay Soomaalida in la qabsado iyo sababaha loo qabsanayo labadaba. Kadib hawshu waa ballaaratay. Waxaa muuqata madaxweyne Trump in uu soo kiciyey kooxdii cunsuriyiinta ahayd, saxaafadoodii, iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo kiciyey waxaa ka mid ah immigrationkii Maraykanka oo yidhi waxaan baaraynaa dadka sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka. Waa sii ballaaratay sharci darrada dadka ku soo galaa la yidhi waa la raadinayaa. Kadib dad caadi oo Maraykanka ugu yaraan 30kii, 40kii sano, 50kii sano ugu dambeeyey ku noolaa ayaa la xiray oo xabsiga la dhigay. Arrintaasna waxa ay keentay in markaasi qayladhaan xooggan la isku soo baxo, Soomaalidii ay saxaafaddu usoo baxdo. Haddaba waraysigaan usoo noqono Ilhaan Cumar, yaan war kugu daalin. Waraysiga Ilhaan Cumar wuxuu noqonayaa kii afraad oo warbaahinta cunsuriyiinta ah ay siiso. Markani waxay la hadashay shacabka Maraykanka brograamka lagula hadlo ee 8da subaxnimo ka dhaca ee TV-ga CBS. Haddaba waxaa la weydiiyey qodob weyn oo cunsuriyiintu ay isku soo duween, kaasi oo leh: maxaa dhacaya, Ilhaan Cumar, haddii ay run noqoto in ay dadka ku nool Minnesota ay ururada argagixisada ee Soomaaliya lacagta u diraan? Ma iscasilaysaa? Dalka Maraykanka sharcigiisa ma iska celinaysaa? Way qososhay. Waxay tiri inta aniga iscasilaadayda iyo inaan sharciga Maraykanka ka tanaasulo iyo senatarnimadeeda inaan ka tago aan la gaarin, shaqada la xiriirta amniga qaranka dibadda iyo waxa dalka ka baxaya iyo waxa soo gelaya dhinaca amniga marka la yidhaahdo waxaa qaabilsan hay-adda FBI da lagu magacaabo. Sidaas daraaddeed arrintan waxaa weydiinaysaa FBI. Haddii ay taasi dhacdo oo la helo in dad Minnesota jooga ay argagixiso lacag u direen, fashilkeeda waxaa iska leh FBI, aniga mali. Kow dib bay candhuufteeda u laqday weliyihii. Marka meeshaa waxaa ka muuqata Ilhaan in ay tahay, yani marka laga soo tago Congress, gabar Soomaaliyeed oo Congress inay tahay, inay intelligent dad maskaxdeeda inay aad u shaqaynayso. Maasha Allah, baarak Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Yani maskaxdeedu waa shaqaynaysaa. Waxay tiri wax aniga i quseeyo maaha waxaas, hay-ada qaabilsan, hay-adda qaabilsana lagula xisaabtamaya, iyadaana war ka soo saaraysa, maaha wax aniga aan ka hadli karo. Ma arkaysaa? Waxaa kaloo la weydiiyey in garbage, qashin inay yihiin dadka Soomaalida ah, oo Trump, madaxweynihii Maraykanka ee sharciyadda ku joogay, uu sidaas ku tilmaamay. Iyada siday u aragto? Waxay sheegtay garbage inaysan ahayn, taa beddelkeedana million oo millions oo canshuur bixiyaala ay yihiin, intaasoo shaqo abuura ay sameeyeen, in ay dalka ku dhasheen oo ku barbaareen, dadka caynaya qaybtoodna ay kaga soo horreeyeen xitaa imaanshiyaha markay dhacdo, Elon Musk oo kale in looga soo horreeyey oo ay kaga soo horreysay Ilhaan oo ay kaga soo horreeyey Maraykanka dadka jooga badidood, marka laga reebo dadkan derbi kaboodka la yidhaahdo. Ma arkaysaa? Yacni way qeexday. Waxay tiri iskuma xirna waxan, garbagena ma jiro. Garbage waxaa ah dadka ku caynaya garbageka, iyagaa garbage ah. Afkooda iyo waxa ka soo baxaya garbage iyo qashin iyo qurun. Waana disgusting, ereygaasay isticmaashay, waa disgusting bay tiri. Ugu dambayntiina wariyaha waxay u muuqatay mid xitaa kala gaftay wixii warar ahaa ee cunsuriyiintu ay u soo qoreen ee la rabay in lagu boqnogooyo gabadhan Congress womanka Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Candhuufteeda dib u laqda, maxay samaysaa? Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkani like siiya, channelka soo raaco, subscribe siista. Wararkii caalamka waaweyn ayaa soo socda.